Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamaynaa meel kastoo dunida daafeheeda kaga sugan tihiin. Ramadaan mubaarak baan idin leenahay. Taqabal Allah mina wa minkum can saalix alacmaal. Ilaahay inaga aqbalo camaasha iyo cibaadaadka aynu samaynayno ee wan wanaagsan. Ilaahayna haynagu daro inta uu ku farxay camalkooda, kana aqbalay, cadaabka iyo naartana kaga xoreeyay. Ilaah weyne waaxidka haynagu daro. Salaan qiimo badan baan hawada idin soo marinaynaa, waana idin soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Barnaamijkeena Sheekiya Shaahid ayaa inoo socda. Walaal ayaa inoogu martiya. Marti xaqiiqatan kama aha Lul YouTube, waa dadkii aasaasay, waa dadkii ka mas-uulka ah, Ilaahay sokadi weeyaan, ka mas-uulka ah weeyaan. Walaashaasaa inoo maanta inoo haysa Sheekiya Shaahid. Waxay inooga sheekeyn doontaa, subxaan Allah, sheeke ay taagnayd oo xaadir ahayd ee looga sheekeeyey. Sheekadani waxay ka hadlaysaa sixirka, sida ibni aadamku isu sixro. Waxay ka hadli doontaa gabadh Soomaaliyeed oo saaxirad ahayd. Anigu haddayba saaxirad iyo sheekadu sixir iyo qur-aan saar iyo sheekada hadday noqoto, faraqaan tiiriya, aad iyo aad iyo aad baan uga baqaa. Marka insha Allah walaashan ayaa inoo balbalaadhin doonta haddii Ilahay ka dhigo. Haye, bal ii wad sheekada oo codka iga nooley. Bal wade sixir iyo haddii ile faraqa tiiri baa haddii kale ku xigtay. Bal qayli qayli aan siyare iluusiiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caasha Lul, adiga iyo asxaabtaada dunida dacaladeeda, asxaabteena, maaragtay, faamiligeena, faamiligaaga dhammaan waan salaamaynaa, maasha Allah. Maanta waxaan ku jirnaa 24-kii 25-kii Rabadaan horta miyaa?
Caaway noqonaysa maanta, waa iminka 24 bay nahay.
24 Rabadaan. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay darti baan wada afxidhanahay. Camalkaan samaynayno Ilaahay naga aqbalo dhammaanteenaba.
Aamiin yaa rabbil caalamiin.
Bishana Maaragtay, inta Laylatul Qadriga Ilaahay tuso, Ilaahay u dembi dhaafo, Ilaahay nabad iyo sacaado ugu dhameeyo, Ilaahay nagu daro in badan iyo Rabadaano badanna Ilaahay nabad hay nagu wada gaadhsiiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Aamiin yaa rabbil caalamiin.
Ducadaa dabadeed, walaasha Caasha Riyaan, Caasha Nuur, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Aamiin yaa rabbil caalamiin. Kor u qaad.
Dee program Sheekii Shaahid la yidhaahdo baa socda. Marka Sheekii Shaahid wixii aan ka ognahay.
Codkaaga waan ku kacsanaha.
Ha, waxbaa ku kicin, dadku way maqlaanay adiga yaa.
Haye.
Adiga reerahan waan isnaqaanaa, faamiligan waan isnaqaanaaye.
Haye.
Markaa Sheekiya Shaahid waxaan kaga qayb qaadanayaa, waa islaaq maaragtay meel kheyrka lagu tegi jiray oon maaragtay dhegeysan jirnay, mase maamulna ka ahayn ayaa.
Qolalkii.
Subxaan Allah, qolalkii dee Soomaali warkeedu halkaasu yaalla. Anigu qolalkaa hortooda mabaan jirinba, ma garanaysaa? Waayo arag maan ahayn, waxba maan maqlin. Dee subxaan Allah, laakiin markan qolalkaa galay, malaa 7 sannadoodaan ku jiray, wallaahi subxaan Allah, intan ilaawayi inta maskaxdayda saameynta ku yeelatay lagama sheekeyn karo. Marka dee intii adiga saameynta igu yeelatay baan marba idinka soo qaadanaya, waana true story, maaha waa la yidhi waa lalahaa, subxaan Allah. Qisaskaa laga sheekeynayey, walaal Soomaaliyeed ayaa noo soo baxday. Qisadaas waxay leedahay, maaragtay, dad badan baa shaahid ka ahaa oo dee commonkana inoogu dhaafi karaa wixii aan ka tegey, maaragtay, iyagoo kusii buuxin karaa, laakiin anigu inta ka xasuustay igu dhegtay baan idinka sheekeynaya biidni Illaahi raxmaan. Walaashan waxay tiri waddankeenii muddo horey ahayd, waddankeenii bay joogtay. Waxay tiri maalin maalmaha ka mida ninkaygu ila guursaday.
Haye, codka kor qaad.
Subxaan Allah.
Codkaaga weera daciif.
Yaa walaalo?
Halkaa ka hay, codka kor qaad. Mala waa gaajadii baa maanta Rabadaantii baa ka adkaatay.
Ninkayga ila
Haye.
Markuu ila guursaday waxay tiri, waan xanuunsaday bay tiri.
Ninkayga ila guursaday bay tiri.
Haa, ninkayga ila guursaday dabeedna waxay tiri masayr aad xun baa igu dhacay.
Waaye.
Sida caadigaana dee hablo masayro oo serious noqda iyo hablo caadiya iyo warbal Ilaahay ka baqa marka masayrtaan dumaro. Haddaa wax reer ka dhisi kari weydaan, ninka iskaga taga, laakiin waxba ha sirxina, waa iga dardaaran taasu.
Allahumma salli calaa Maxamed.
Subxaan Allah.
Allahumma
Waxa weeyaan gariimada aada u weyn weeyaan markaad sixir iyo maarata xaasidnimo halka ay kaa gaadho wax aada xun. Gabadha waxay tiri waan xanuunsaday. Qofka bini-aadankaana markuu maaragtay daciifo oo marka laga faa'iidaysan karo, dee diin badanna lama aqoonin sida caadiga ah aynu garanaynaba. Marka dee diinta dhawaan baa la qaatay, magaranaysa, laakiin berigii hore dadku dee in yaroo waxdad la yidhahdabaa diinta inoo taqaanay. Dee waxaan ka hadlayaa aniga iyo marka soo koray, xiliyadan anigu soo koray baan garanaysa, islaan weyn baan hayay. Yaan anigu idinka sheekaynayaa, ma garateen?
Sax.
Islaan weyne.
Marka waxaa dhacday, marka waxay tiri gabadhaasu, waxay tiri waan xanuunsaday, waan masayray, aad baan u masayray bay tiri. Marka ninkayga dumar kalena, gabadhka dumar kalena wayla qabaa, laakiin kuway malaayadu ugu tagtay kamay masayrini, ta ka dambeysay bay ka masayrtay. Dee midba mid bay ka masayraysaa dumarka.
Iyadiibaa mid ugu tagtay, dabeedna mid baa laga dambeysiyey, marka halkaasay ka bilowday xinka iyo xaasidkii.
Halkaasay ka bilowday. Marka waxay tidhi waan xanuunsaday. Deedna waxay tidhi maalin maalmaha ka mid a qof baa ii yimi, wuxuu igu yidhi oo maad ninkan, maad naagtan iyo ninkan kala eridid. Markaasaan ku marka waxay tiri, waxaan ku yidhi bay tiri, ma kala eryi karaa? Haa bay tiri. No, waxay tiri halkanaa la tagaayo kanaa kale lasco. Waxay tiri cidhibta cidhibta laygu dhuftay. Waxay u tagtay dadka, subxaan Allah, waxaas yaqaana ee shayaadiinta, Ilaahay naga qabto. Iyadoo markaa iyadu macnihii aan u gelayay bay tiri ina ninkayga naagtan ina neega eriyo. Anyway, waxay tiri ninkii laba dumara buu lahaa, mid ka horreysay, mid ka dambeysay. Horta labadii dumar ahaa mid waabay u dhimatay bay tiri, subxaan Allah, way dhimatay.
Sixirkii way dhimatay.
Midna waaw bay tiri, haa waay bay tiri. Marka ninka in aniga la jeclaysiiyo, dumarkana aakhiro loo diro. Subxaan Allah, xasbiya Allah wa nicma wakiil. Halkii caashe anaaba yara baqay. Waxay tidhi ninkii baan u tagnay. Ninkii markan mar u tegay bay tiri, markaa aad tagto waxay tiri waa lagu wadanayaa, cidiba kaa yeeli mayso inaad maqnaato, mise dee macsidanaad gashay baa ku jiidanaysa. Anugu markii hore waxay tiri ehel ubaanahay bay tiri qof wax sixirta, laakiin waxay tiri markaan qisadaa ku dhaqaaqay aniga dhan waa lay watay bay tiri, ma garanaysaa? Waxay tiri calaa kulli xaal dumarkaas sixirkoodii, waxay tiri mid waa la aasay, mid waxay tiri baddaa la raac, waxba webigaa la raaciyey bay tiri mid, subxaan Allah. Midna waxaa lagu sameeyey bay tiri guri aan anagu markaa deganayn ayaa lagu sibdhiyey.
Sixirkii baa gurigii lagu sibdhiyey.
Gurigii lagu sibdhiyey.
Allahuma najina.
Anyway, dumarkii horta mid way ka booday bay tiri, ilaa iyo yoomal haada gabadhaas way waalan tahay. Midna waabay dhimatay, tii aniga igu horreysay, Ilaahay u naxariisto. Waxay markaa gabadhaasu waxayna weydiisatay in culimo loo soo xidho, culimaa loo soo xidhay. Tirada dadka waan xasuusnaa, way iga maqantay hadda, kuma dambaabi karo, Ilahay dartii baan waan xidhanay, wallaahi ma ku dambaabi karo. Laakiin cadad aad u badan bay sheegtay, ay tiri waan sirxay, ma garanaysaa? Mar waan ku noqnoqonayay bay tiri. Waxay tiri dad dhan baan mushaharkooda, yacni aniga waxyaabaha i saameeyey, gabadhaa dhimatay, gabadhaa ka booday, gabadhan guriga lagu sibdhiyey, gabadh, waxay tidhi dad dhan oo shaqaysta ayaan, waxay tiri lacagtooda u xaadiri jiray.
Way sixirtay.
Inaan been sheegin, waa siday noogu sheekaysay gabadhaas. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Walaalo badan oo xaadir ahaana way joogaan, ma garanaysa, markhaatiga way sheegi karaan waxay maqleen. Waxay tidhi dad dhan oo businessyada de waaweyn, maaha dukaamada yaryar iyo meelahan, businessyada waaweyn ayaan, waxay tiri mushaharkooda u xaadiri jirnay annagu. Waxay tiri hal marba, waxay tiri aniga hawadaa leegeeyey, ninkii waa uu soo noqday. Waxay tiri dee wada lacag, wada lacag, wada lacag. Anyway, qaxi baa dhacay muddo dheer dabadeed. Gabadhaas wadamada caasimadaha Soomaaliya, ma garanaya wallahi xitaa imka meesha ahayd, magaalo kamida bay degnayd. Gabadha iyadoo taajirad ah, iyadiyo ninkeedii iyo wixii iyadoo ay dhashay way soo dhooftay, wadamada qurbahay soo gashay. Waxay markaas sheikha weydiisay wixii ay samaysay oo dhan bay sheegtay intay ka xasuusato. Waxay sheegtay intay dad sixirtay, waxay sheegtay intay dad, waxay tiri dad maaragtay xabaalahan raacinay bay tiri, dad dhimanayaan la aasnay. Gabadhay layla qabay bay tiri waxaan ku aasay bay tiri gurigeeda, mise gurigeeda taa dembi baa igaga jira, labadaa guri ku ahaa ma garanayo, laakiin guryahay deganaan mid kamida albaabkiisa baa, ma garanaysaa, inta gidaarka la jebiyey baa lagu sigbiyey. Subxaan Allah, wadankii qax baa ka dhacay, waddankeenu iska burburay. Waxay tiri markaa Ilaahay, waxay tiri waan soo culimadu waxay ku tiri markaa waan soo noqday.
Waa noqonaysa.
Waxay tiri horta, waxay tiri ninkayga bay tiri ninkaasu jaamacada uu ka baxay iyo wuxuu soo bartay xil buu ka hayaa bay tiri wadamadan ma garanay xitaa wadankii wadan ahaa. Xaaraan bay iga jiidantay iminka ii soo weydiiya makana makana waan safnay annagu. Waxay tidhi waddankaasu ka yahay. Waxay tiri markaasaa iigu dambeysay quraafaadka markaa la akhriyey baa ninkii hal mar lala boodo.
Meesha ugu sarreysa la geeyey. Madaxweyne maaha, laakiin madaxweyne inta ku hooseysu ninkaygu yahay, bay tiri.
Oo waddankeeniya mise wadamo kale ah?
Waddankeena, waddankeena.
Haye.
Halkaas Markaa ninkayga waxay halkaasuu shaqo khatara ka hayaa, dadkii wada jabsanay.
Waa sixran baynaa.
Balse ha ahaatee, waxay tiri, Ilaahay baan usoo noqday, waan toobad keenay, inaan toobad keenana.
Markaa markii lasoo qaxay still way ku shaqaysanaysay sheekadii mise?
Hadda markay ninkeeda imika dallecisay bay kasoo baxda qurbahanay timi gabadha. Wadankii waa laga qaxay. Waa la kala qaxay, qof walba meel buu dagaalaa dhacay, waata qurbaa lasoo galay. Markaa gabadhu wadamada qurbahay joogtaa, adhano meesha ka joogto. Waxay markaa tiri, waxay igu damb goormaa kugu dambeysay baa layidhi, culimaa loo soo xiray, magaraysa, goormaa kugu dambeysay baa lagu yidhi. Waxay igu dambeysay, bay tiri, marka ninkayga halkan ka diray ee waxay tiri halkaa lala haaday ee madaxweynenimo waxa ka hooseysa la geeyey. Madaxweyne muhayn, laakiin meel sare Noqon, meel ku xigta madaxweynaha buu ninkaasi joogaa.
Meel ka hooseysa.
Walaashaas waxay tiri, markaa waxaan rabaa inaan Ilaahay, waan soo noqday, waxaan rabaa inaan Ilaahay u toobad keeno, maxaa ila gudboon? Markii horena masayr iyo maaragtay waxaa ii geysay dee dhibaatadaas oo dad cadowa baa iga faa'iidaystay. Iminkana waxaan rabaa inaan Ilaahay usoo laabto, maxaa ah? Dee culimada waxay ku yidhahdeen, waa inaad horta dadkaad wax ku samaysay, dad dhan oo shaqaysto business lacagtooda iyadoo Yurub joogto ku qaadanaysay. Waxaa la yidhi inaad toobad keentaa wax wanaagsan, laakiin dadka kuu deldelan, bal wixii dhintay dee
Dhimaybe dhintabe.
Laakiin waxaa noole adduunyada daraadaada maaragtay u kala maqan, caafimaadkooda waayey, waa inaad u tagto, u dhoofta baa la yidhi, oo kasoo wada furtid baa lagu yidhi. Ugu horreysa gabadhaa lagula qabay
ee waalan.
Ee waalan ku xigsiisid dee magaranaysa dadka. Marka waxaa la yidhi horta dadka soo fardaami dee. Markaa run, subxaan Allah, qisadaas qiso maaragtay aniga walaalo badan baan wada dhegeysanay bay ahayd. Wixii kolleyto iga maaragtay iga dee iga
Mucjisatun min almucjisiyaat.
Wixii maaragtay iga raacana wamaan tirigelin, Ilaahay iga cafiyo, laakiin waa sidan kusoo dhegeystay, waa sidaa. Wixii aan ka tegayna walaalihii la dhegeystay baa insha Allahu tacaala ka markhaati kici doona. Marka walaalahayow, waxaan waan maqalaa un, ma garanaysaa, waxbaa la sameeyey, waxbaa la sameeyey. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa inta wax samaynaysa inuu Ilaahay caqliga iyo maskaxda uu ka qaado, Ilaahay naga qabto. Inta waxaa dadka ku samaynaysa, Allaha raxmaanka ahi maaragtay baynu ka magan galna. Waxaa dhici karta wax walibana adduunyada way dhici karaan. Qofkana markuu dhibaataysan yahay, dhibaatada waa laga faa'iidaysan karaa. Walaalayaalow, Ilaahay aanu noqono, Ilaahay aan uga cabsano. Wallaahi waa gariimad weyn qof walaalkaaya oo muslina maaragtay maalinta yoomalqiyaame meelaad u dhaafaysa male. Qofkaas maaragtay waa lagu haystaa dembiga intaa laga gariimadaad gashay. Marka Ilaahay laga cabsado. Nolosha wixii aa wadi kartaana qaadi kartaan qaada, wax kaydaan qaadi karinna iskaga taga. Dee nimanka maxaad ugu dhegantihiin? Hadday Ilaahay sixiraad gaaraysid, warqadaada qaado, bartaa ka baxdeen. Hadda gabadh islaam iyo nin islaam u sirxaysaa. Marka Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga cabsadaan anagu leeya insha Allah. Ilaahayna awlaadeenna, aswaajteenna, ehelkeenna, islaamka, ummadda Nabi Maxamed Ilaahay haynaga wada hayo dhammaanteenaba. Intay musiibadaas ku dhacdayna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka furfuro. Dee waa kaa caashaya. Salli calaa sayidina Maxamed.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaah raxmaanka raxiimka inama tuso oo inama soo agmariyo oo inaguma keeno oo inama uriyo waxaas iyo waxa sameeyaba. Ilaah weyne waaxidkaa baynu ka magan gallay, isagaa weyne waaxide. Intii samaysayna Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Haddaan Ilaahay xaq inuu gartaan u qorinna, Ilaahay hayna dhaafiyo, asfala saafiliin Ilaahay ha u diro, hayna dhaafiyo. Ha lays ilaaliyo, adkaarta ha lagu baxo, weyse qab hala weysadayaan marnaba ayaadan weyse qab ku joogin, rag iyo dumarba. Qofku hadduu weyse qabo oo adkaarta akhristo, saxeerna ma karaayo, iliyo xaasitoonana ma karayaan. Markaa weyse qabka iyo maxay adkaarta macawadateynka aynu isku ilaalino. Ilaahay wuxuuna siiyey tools aynu isku ilaalino. Marka walaalahayow, toolska aynu isticmaalno, Ilaahayna haynaga najeeyo. Intii maaragtay ay saamaysayna Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo insha Allah biidmillaahi kariim. Intaasaan programkeena Sheekiyo Shaahid idinku soo gabagabeyneynaa. Intaynu mar dambe hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.